Annagoo weliba asbaabo badan oo ay dad badan jeclaa lahaayeen inaan uga shaqayno aan sheegi karno ama aan haysano loo soo istaagi karno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka walwalsan dib u furitaanka baarlamaanka xilli mooshinno culus ay miiska saaran yihiin, maxaa la gudboon mucaaradka ka hor gogosha uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud? Dhaqaaqyo xooggan oo ka socda Villa Soomaaliya iyo xiisadda doorashada oo weji cusub yeelatay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka walwalsan dib u furitaanka Baarlamaanka Soomaaliya xilli mooshinno culus ay miiska saaran yihiin, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo tibaaxaya in baarlamaanka dib u furidiisu ay dhimasho u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta in si guud saameyn ay ugu yeelan doonto geedi socodka ee dowladnimada Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay wajahayaan mooshinno adag oo dhanka baarlamaanka imaanaya iyo in uu jiro isfahamwaa siyaasadeed oo ka dhex taagan xukuumadda iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka oo loo hakiyey ee sabab la xiriirtay bishii Ramadaan oo tobankii dambe ee la soo gaaray ayaa hadda la filayaa in dib loo furo mar kale. Toddobaadyada soo aadan ayuuna furmi doonaa in si toos ah loo gudagalo kalfadhiga baarlamaanka ee kalfadhigan lixaad hadda lagu guda jiro, waxaana si weyn loo falanqeynayaa in miiska lasoo saari doono arrimo la xiriira dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, waxaana si weyn loo falanqeyn doonaa dhamaystirka dastuurka, iyadoo ka hor la filayo in mooshin culus uu gilgili doono Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu la ridi doono haddii aanay la iman talo kale oo mideysan oo dowladnimada Soomaaliya lagu ilaaliyo, sida hadalka loo dhigay. In xilligan uu ku soo aado shirka iyo sidoo kale mooshinkaba waxay muujinayaan xaaladaha siyaasadda waddanka oo si dhaba loogu wada hadli doono, taas oo hadda u muuqato in ay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu si guud u daraynayaan in ay uga tashadaan nidaamka dalka iyo dowladnimadiisa. Haddana dhinaca kale, in baarlamaanku uu ku baaqo mooshin toos ah waxay ku muujinaysaa in dalka xaaladiisu gubidhacleyn weyn uu ku jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay wajahayaan loolan siyaasadeed oo culus oo uga imaanaya dhanka Baarlamaanka Soomaaliyeed. Aadan Madoobe ayaa lagu eedeeyey mar walba inuu hortaagan yahay golaha, islamarkaana uu ka hortaagan yahay gudashada waajibaadkooda shaqo iyo in ay si guud uga shaqeeyaan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aan eegno shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan isku imaanayaan ayaa si weyn loo eegayaa sidee ay siyaasiyiintu uga falceliyeen gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dooda weli meesha taalla una muuqato in la kala baxay mucaaradka qudhowdu isku saami aysan ka ahayn shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu shaaciyey gogol uu si weyn ugu sheegay in laga hadli doono marxaladda dalka. Madaxweynaha ayaa gogol uusan xafiiskiisu faahfaahin sida loo agaasimayo, cidda ka qaybgalaysay iyo wakhtiga la qabanayo u fidiyey. Waxa uu ku tilmaamay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si ay uga qayb qaataan dagaalka khawaariijta iyo dhismaha dowlad casri ah. Gogasha uu fidiyey madaxweynaha waxay soo dhoweyn ballaaran ka heshay siyaasiyiin dhowr ah oo kasoo horjeeda hanaanka uu dalku ku hogaaminayo, inkastoo qaarkood sheegeen inay si taxadar leh uga dhursugayaan qaabka uu u maareeyo gogashan. Haddaba sidee siyaasiyiinta iyo xarumaha daraasaadka uga falceliyeen gogashani? Isku sidkanayaasha isku xisaabta ah Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo Warsame ayaa iyagu si isku mid ah usoo dhoweeyey madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo sidoo kale Axmed Shukur Warsame ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey warujyada isu saareyna ku sheegay in shirkaasi soo dhoweynayaan. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota waxay nagu waajibinayaan isku tanaasul, xisaabtan caqli ku dhisan iyo waaqicinimo si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimadeenna, ayaa la yidhi. Hase yeeshee qoraalka ay siyaasiyiintan soo saareen waxaa ka muuqatay inay weli taxadar ka muujinayaan in hadalka madaxweynaha ay ka maqan yihiin qodobo mudan in laga warsugo, sida qaabka shirka, cidda ka qaybgalaysa iyo ajandaha rasmiga ah, matalaad siman ama midnimada oo dhaawacanta. Madaxweyne Farmaajo ayaa taasi aaminsan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhaweeyey baaqa madaxweynaha, hase ahaatee waxa uu ka istaagay dhanka midnimada dalka, isagoo sheegay in aan tala hal dhinac ah keligeeda soo cunkami karin, haddii la isku dayana ay khatar ku tahay midnimada dalkan Soomaaliya. Marka la akhriyo sadarada qoraalka madaxweyne hore Farmaajo, waa inuu si cad ah uga digayo in haddiiba ay dhacdo inaysan Puntland iyo Jubbaland shirkan ka soo qaybgelin, ay tahay in shirka ay isugu yimaanayaan matalaad hal dhinac ah oo ka socota, cawaaqibkeeduna noqon karo mid dhibaato ku noqon karta raadinta Soomaaliya wada jirta. Dhinaca kale, qoraalka Farmaajo waxaa ka muuqda inuu ganafka ku dhuftay inaan shirkan lagu martiqaadi karin siyaasiyiin aan xil haynin oo ay lagamamaan tahay in ay wada hadlaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo keliya. Shirka ka hor qorshaha Qeex, Sharmaarke iyo Shirdoon ayaa sidaas iyaguna aaminsan. Ra'iisul wasaarayaal kale ayaa iyaguna ka soo jawaabay baaqii madaxweynaha, waxayna si isku mid ah muujiyeen in ay soo dhoweynayaan gogasha madaxweynuhu ee ku baaqay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer noqday ra'iisul wasaare iyo Cabdi Farax Shirdoon Saacid oo hogaamiyey xukuumaddii ugu horreysay markii ku-meel gaarka laga baxay ayaa midna goonidiisa u soo dhoweeyey baaqa madaxweynaha. Sharmaarke iyo Shirdoon waxay soo bogaadintooda raaciyeen in loo baahan yahay in shirku leeyahay ajande iyo qorshe lagu wada qanacsan yahay. Shirdoon waxaa intaas u dheer in gogosha ay ka muhiimsan tahay sida Villa Soomaaliya uga go'an tahay in xal laga gaaro tabashooyinka arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka oo ay madaxtooyadu hore keligeed isugu cabirtay. Qanaaco bilaa shuruud ah ayuu sidoo kale dadka qaarkood ay ku soo dhoweeyeen. Waxaana siyaasiyiinta qaarkood la sheegay in ay u hoggaansameen gogosha. Roble oo ahaa ra'iisul wasaare soo hogaamiyey doorashadii dadbanayd ee u dambeysay ayaa bogaadiyey talada waa tala dhiibayaasha iyo sidoo kale madaxweynaha go'aankiisa, wuxuuna muujiyey in uu gogashaasi soo dhoweynayo shuruud la'aan. Sidoo kale hoggaanku waa talo ku nool. Fahad Yaasiin ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa soo dhoweeyey fariinta madaxweynaha, wuxuuna ku tilmaamay khudbadda madaxweynaha mid macquul ah oo dhiirigelin mudan, wuxuuna intaasi ku daray in madaxweynaha siduu wax u rabo loogala shaqeeyo. Fahad ayaa 3 cisho ka hor ee qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay in madaxweynuhu iska daayo isku dhexyaaca oo uu dadka siyaasadda dalka wax ka leh ee la tashado. Lama garan karo inay Fahad ka ahayd tallaabadan mid si dhab ah ee uga soo maaxatay iyo in uu sii akhriyey xaaladaha siyaasadeed oo uu filayay in madaxweynuhu ka soo laaban doono jidka soo xirmaya ee loo joojin maayada ah. Hogaaminta dadka ee ku mide xarumaha cilmi baarista ee dadka taladooda lagu gorfeeyo. Waxaa baaqa madaxweynaha sidoo kale si togan uga falceliyey xarumaha cilmi baarista oo iyagu si guud u sheegay in labaduba muujiyeen in maanta la haysto fursad dalka lagu mideyn karo, dagaalka Shabaab iyo Daacishna guul looga geeni karo. Agaasimaha xaruntaasi Aadan xarunta FBS Aadan Awxirsi ayaa ku tilmaamay khudbadda madaxweynaha ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ah hambalyada Ciidulfidriga mid taariikhi ah oo timid xilligii loogu baahida badnaa. Wuxuu soo jeediyey in isaguna dhankiisa loo jeediyo arrimaha bulshada iyo in meelaha siyaasada lagu falanqeeyo, gogashan si guud loogu falanqeeyo. Waxaana dhammaan siyaasiyiintu ay noqdeen kuwa si isku mid ah u soo dhoweeya, hase yeeshee lagu sii kala qaybsan yahay cidda ka qaybgalaysa, sida loogu qaybgalayo iyo sida shirkaas uu dhici karo. Saxiib dhegeysta, wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.